Saxaafaddu waa seef laba af loo sameeyo, xumaan qalad iyo sugnaan kolba waa siduu saxafigu u dhigo. Haddii saxalka iyo sayma laga jiro sida ay tihiyo sifaheeda wacan inta lagu sarjaro, la sagsaaginay runta saaxigaa sees looga dhigo, anshaxana la sugo. Waa samawadiya sahankii bulshada, waa saxaltiriya saadaaliyaha saadambiya barrida. Qaladkay saxdaa dhaqan suuban iyo samahay fartaa, sabi iyo dhalaan sidii macallinkay suuradaha alliyo sadarrada cilmiga sahal ku bartaa. Waxay suulisaa ficilada silloon, waxay saamaxdaa saynis iyo aqoon si yar loo fahmiyo subaxii baryaba. Hadba waxa socdiya saacaddaa war jira, dhacdo sugan inay sawirkaa tustoy kugu soorto xogo. Marna saanadiiyo waa saban wax dila, sumac iyo rasaas sawaariikh ka daran iyo suug dhacee. Saxafiga darkow, ha samayn warkay sulan xigtoo sabab wada degtaa isku seegayaan ama sababi kara salabiyo colaad, saansaan dagaal iyo dhiig susuma, ilaan sixunu sheeg sixiriya ka daran saancadiyo bale. Saxafiga dalkow, warka aan sugnayn een saliyo raad saxa aan lahayn ma samee bulshada salfuday dartii ha u soo bandhigin. Saxafiga dalkow, siniin raaxa noqon sawri qaadato ha u noqon sallaan saacido midkii lacag siiye iyo nin siyaasiyo waddankiisa sira. Saxafiga dalkow, warka sogordihiiyo salfudayd ka dhowr, ku salee xaqiiq, ku sargoo wiciga sabankaa jiroo si lagu fahmana kala saar xarfaha, u dhig sida u fudud, ummaddana u saaf xog la saare caad oo noqo sirdoon siduu xaalku yahay ka salgaadho oo wakhti siiya badan. Saxafiga dalkow, ku sifow wanaag, u sinow dhammaan xusbiyada saroo midna sabab qabiil sacab ha ugu tumin. Saxafiga dalkow, sokeeyaha isdila, seeftiiyo warmaha, soorhkiiyo qoryaha isu soo gurtay ee kala saftana isku soo dhowee, suluxiyo ka tali nabadiyo samaha oo noqo suldaan isku saba bulshada. Saxafiga dalkow, ganacsiga sirgacan sixir bararka dhala, siyaasiga guracan culimada sallidan, ummadana saskiya sakatiga ku rida, dhakhtarrada suntiya kiniinada silloon dadka siiya ee inta ay sariir madhan seexiyaan sakaraad il daran sahay kaga furteen sina uga naxayn, noqo kii saxee ka sameeya warar saameyn la togan una soo bandhiga bulshadanii sakhiran siduu xaalku yahay. Saxafiga dalkow, danyariya sabool dulmanaha la siray miduu sare kaco gacan siiyo noqo, xilka aad sidana sahal maaha ee sumcaddiisa dhowr.